Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer, cibaado dhan iyo caafimaad dhammaystiran, insha Allah. Waa idinka maqnaa maalmahan, Ramadaanka iga xoog badiya umaleynaa. Maxay ahayd, iska raali noqda, walaalayaal. Marka waa idin salaamay. Ilaahayna waxaa idinkaga rajeynaya wax wanaagsan iyo in Ilaahay dhibka iyo jirooyinka socdo gees Ilaahay idinka mariyo. Waxaan jeclaystay maanta inaan idin soo xasuusiyo, haddii Eebbaha awoodda la idmo, maxaa la dhahayay, maqalka iyo dhegeysiga. Sida ognahayba, maqalka iyo dhegeysiga waa laba wax oo iska daba dhow oo isku eg oo mararka qaar xataa isku qaldami karaan, balse waa laba wax oo, maxay ahayto, kala duwan haddii loo sii fiirsado. Waxay ku kala duwan yihiin, sidaa ognahayba, maqalka waa wax aad just aa maqashay oo markaa maqashayne aadan sii dhegaysanin oo maskaxdaada ay sii galin oo kasoo qaadin wax sii weyn. Maqalkaas marka laba wuxuu noqon karaa: maqal adoo ugu talagalin wixii aad maqashay, tusaale ahaan dad wada sheekaysan adoo aba meesha maraysid ama adoo meesha wax ku qabsanaysid aad maqashay, ama dadaa ku imaaday oo ku dhahay, "Oh, saasi saasaa maanta dhacday, saasaa la dhahay, ma og tahay, saasaa maqlay," ama ku imaada qof oo ku dhaho camal oo hebel ama heblaayo waxaasaa laga sheegay, waa maqashay wixii, maad hubsanin aad dhegaysatid, aa markaas kabacdina waxaan ka wada oo maqashay kabacdina aad, maxay ahayd, kasoo qaadid oo kale wax run ah camal, no. Dhegeysi marka waxaa waaye, dhegeysi waxaa qofka markaa u dhuur gashid oo dhegeysatid, oo markaa dhegeysanaysidna waxaa u dhegeysanaysaa inaa waxaas fahantid, oo markaa fahantidna wax marka la dhegeysto badanaa maskaxdaaday ku duubmaan. Markay ku duubmaanna way kuu heynaysaa, waa xasuusanaysaa, waa ogaanaysaa. Marka qofka marka wax dhegeysanayo, labay dadku u kala baxaan. Dadka marka wax dhegeysanayaan, dad waxay u dhegeystaan si ay uga jawaabaan qofkaas wuxuu dhihi lahaa. Markuu qofka hadlaayoo kale ma dhegeysanayo hadalka micnihiisa, hadalka wuxuu ugala jeedo iyo wixii kaloo lamid ah. So tusaale ahaan qofkii uu hadlayaa, intuu qofka hadlaayo wuxuu maskaxdiisa qofkaas kusii mashquulaysaa inuu diyaariyo hadalka uga jawaabi lahaa, ama maskaxdiisa ka dhex raadiyo qofkaas hadalka uu dhahayo ama wuxuu dhahayo inuu hadda ka hor maqlay, in hadda ka hor qof lagu sameeyey oo ku sameeyey ama hadda ka hor uu maqlay. So qofka muxuu sameynaa marka? Jawaabtuu sii diyaarsanaa. Wuxuu leeyahay, "Oh, saas iyo saas iyo saas, saas iyo saas kaleeto," iyo wixii lamid ah. Marka maxaa dhacaysa marka qofka dhegaysatid? Dhegaysigaas, iska raali noqdo, telefonaa soo galay. So markaa waxa dhegaysatid, marka faa'iidada ay leedahay inaa waxa dhegaysatid waxaa waa kow, wixii waxaa isku dayaysa inaa fahantid. Labo, su'aalaa isweydiinaysaa. Saddex, kabacdi su'aalahaas waxaa kaaga soo dhexbaxayo haddii qof camal kuu sheego oo ku dhaho, "Oo waxaasaa dhacay ama waxaasaa la yiri," inay waxaan tahay wax iska jiro oo la walfinayo oo warbadsi ah iyo waqti dhumays, ama waxaa ka ogaanaysaa inay tahay, maaragta, waxa inay jiraan. So taas waxaa kala ogaan kartaa markaa waxa dhegaysatid, maaha markaa maqashid, waa markaa dhegaysatid oo u dhuur gashid. Marka hadda ka hor baaritaan la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday dadka badanaa in ay, maxay ahayto, wax maqlaan balse ay wax dhegaysanin. Dadka badanaana inay wax u maqlaan inay qofkaas wuxuu dhahayay ay ka jawaabaan, balse uma maqlaan inay qofkaas wuxuu dhahayay ay fahmaan. So qofka markaa fahantid meeshu ka imaanayo, wuxuu ulajeedo ka damacsan yahay, maxaa kuu soo baxayo? Inaa qofka su'aalo weydiisid, sida adi u fahantay aad qofka su'aalo ka weydiisid, saas maa ka wadaa ama saasaa u fahmay? So markaas qofkii kale waxaa siinaysaa fursad uu qofkii kale kugu dhaho haa ama maya, si uu ogaado inaa wuxuu kuu sheegaya aad fahantay. Balse haddii aad noqoto qof seeflabood ah, qofkii, ma aragtay, oo sheekadii kuu wado aad adi ka dhex gashid, "Haa, hadda ka hor anaa maqlay, hadda ka hor saasaa dhacday," dhahdid, laga yaabo qofka ulajeedada uu damacsanaa iyo meesha u waday inay iyo meesha adig ku aragtay inay labo kala duwan yihiin, balse adi hadalka uga ciyaartay oo seeflabood noqotay. Marka muhiim waaye inaan noqono dad wax dhegaysto, noqonin dad just wax maqlo. Maqalkii dhegaysiga labadaba waa muhiim, waa labo kala maarmin, balse waa inaan u badnaano, isku dayno inaan wax dhegaysano, sababtoo ah dunida hadda waxay u badatay in wax iyo information lisdhaafsado, informationkaas oo noqon karo wax qaldan.
iyo wax aan qaldaneen. Sida maskaxdaada ku kala saari karta marka waxaa wax inaad dhegaysatid oo u dhuurgashid, waxa inaad su'aalo isweydiisid, waxa kabacdi inaad, maxay ahayto, adi haddaa fahantay aad qofkii waxa kuu sheegaya aad dib dib ugu celisid oo dhahd, "Oh, sidaasa ani u fahmay, saas maa ka waday?" oo kaleeto. So qofkii fursad oo ku siinaa oo ku dhahaa imaya, sida hore idinkugu sheegay. Marka insha Allah intaasaa raba inaa idinla wadaaga maanta. Adinka oo aad iyo aad u mahadsan. Waa inoo aragti dambe oo xiise leh haddii Eebaha wadda la idmo. Fadlan ha ka iloobin inaad subscribe iyo like samaysid, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo aragti dambe oo xiise leh haddii Eebaha wadda la idmo. Asalaamu calaykum.